Waxaana wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ka sameynayna kulamada 15aad ee horyaalka dalka Ingiriiska oo caawa la ciyaari doona kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan horyaalka dalka Ingiriiska. Kulankan waxa uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Mininka Old Trafford ayaa ciyaar caawa 11-ka habeenimo soo geli doonto ay ku wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea oo away ah iyo sidoo kale Manchester United oo mininkooda lagu ciyaarayo. Kooxahani, daawadayaal, waxay kulmeen 191 jeer ayay kulmeen, waxaana 191gaas ka mid ah 76 jeer ka mid ah badisay kooxda kubadda cagta Manchester United oo caawa mininkeeda lagu ciyaarayo, halka sidoo kale 54 ka mid ah Chelsea ay badisay. Sidoo kale 61 jeer barbara ayay galeen kooxahan inta ay kulmeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay kulmeen kooxahan haddii aan dib u eego, kulankii koowaad wuxuu dhacay 25-kii May sanadkan aan ku guda jirno. 4 gool iyo gool waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo ciyaartaasi weliba mininkeeda lagu ciyaarayay. Kulankii kale labaad waxa uu isagana dhacay 22-kii Oktoobar sanadkan aan ku guda jirno, iyadana saaxiibayaal kulankaasi 2 gool iyo 2 gool ay gool iyo gool aan yiraahday kooxaha ku heshiiyeen oo dhibcaha way ku qaybsadeen garoonka Chelsea Stamford Bridge ay ku ciyaareen ciyaar ka dhaceysay. Kulankii saddexaad sidoo kale gool iyo gool ayuu kusoo dhamaaday, daawadayaal, waxa uuna dhacay 28-kii Abril ee sanadkan aan ku guda jirno, iyadoona dabcan ciyaartaasi barbare lagu heshiiyey, labada kooxood dhibcaha ay ku qaybsadeen. Sidoo kale kulanka kalena barbara isagana uu noqday gool iyo gool, waxa uu dhacay 28-kii November. 25-kii kulan marka lasoo eego, afar ka mid ayay barbare galeen, hal ka mid a Manchester United ayaa badisay shantii kulan ee ugu dambeysay ee kooxahan ay kulmeen. Mar kale maanta garoonka Old Trafford ayay caawa ku kulmi doonaan, iyadoo farqiga kooxda kubadda cagta Manchester United kaalinka toddobaad ay ku jirto, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea kaalinka 10aad ay ku jirto, farqiga u dhexeeyana uu yahay 5 dhibcood. Haddaba daawade, Hiiraanweyn waxay ku haysaa fursad saadaali ku guuleysay lacag dhan $30 adigoo raacaya shuruudaha kor ku xusan. Qaybta aragtida faalada aragtida noogu reeb.